Cududuisiiyey haddaan casarkii cadaysto cishii casharkan ku siiyo.
Madaxa i xanuunoy walaalayaalo, wallaahi bilaahi tala videoga waa ii qosolsiiyey.
Hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ayaa naagta maxay ku dheer tahay? Naagta lagula guursaday maxay ku dheer tahay?
Waa runtiisa oo ma khaldanaa.
Sacdiyo Xasan Cali, $10 oo maharkeeda inaan kula nikaaxa ma ku aqbashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayo waa walaalkeen Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, share gareyso, comment aad aad u qurux badan kasoo bixiso. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay Yaabi Qosol qaybta 123aad. Yaabi Qosol 123 maroy ah. Haddaa la socotay waa la socota, haddaan la soconina Yaabi Qosol aan ka hadalnaa. Soo dawo muuqaaladeeni kale. Bal muuqaaladeeni ugu horeeyey ayaan isla arki doonaa. Marka intaanan gudaha u galin, si sharaf leh waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si meel dheer uu gaaro, share garey, like saar, comment aad u qurux badan ka bixi, si muuqaaladeeni Yaabi Qosol dad aad camal oo jecel u gaaro. Okay, muuqaalkeeni ugu horeeyey isla daawo.
Hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, midu gaara yeelatayaa.
Yani arigan haddaa ujeedid iyo qoftan la aroosayo, yani xayawaanada qaarkoodii sida ariga, nyaanyuurta, bakaylaha, way badan yihiin xayawaanadaas ka masaakiinka ah oo rabaayada ku fiican. Marka ayadaa soo korisaa laga wadaa, macnaha arigan ayadaa soo korisay yaraantiisa ilaa heerkan u gaaray, ayadaa keentay macnaha. Marka kadib ariga marka waxaa arkay qoftii oo mataqaanaa oo weji kale leh, waxaasna qoftan make up iyo balaayo umarsan kawar doona camal, ilaa qofta aroos waa. Marka wuxuu dhahay saama iga tegi muu malaynaynin.
Iskeedii baa socdaa, waxa sidaa gawaadhidanaa.
Eriga xataa waa qiirooda. Maxaa malaynaysa idinka? Eriga xataa waa qiiroona, xayawaanada waa qiiroodaan, waayo qoftii hooyada eed kusoo korisay saama had qof kale maa jiidinayo camal. Waxyaabo badanaa jira adduunkan. Waxaa ka horreysay malaa meeshaan fadhiisin afkaaga soo taagaysiin. Waraa erigan hadda wuxuu la yaaban yahay, saama iga tegay qoftan hooyada dhasha ka war marka.
Hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa.
Marka waxay u sheegaysaa inaysan meel dheer ka jirin oo mar walba ay soo buuqan doonto. Eriga xataa qancin uu kaa rabaa ka hor.
Sax waay.
Marka xayawaanada igu soo orod maahan, ayaga xataa in la qanciyo u baahan yihiin. Waxaa la leeyahay waa kusoo laaban doona, isug. Marka qofta heerkaasi la gaartay, marka waa fahmi kartaa qofkii oo wax korsadaa fahmi karo macnaha.
Waa runtiisa oo ma khaldanaa.
Muuqaalkeena xiga ayaan sa arki doonaa.
Ayaa naagta maxay ku dheer tahay? Naagta lagula guursaday maxay ku dheer tahay? Maxay ku dheer tahay?
U sheegba madaxay naga galeen naagta kale inaysan wax dheereen. Shiiqo u sheeg oo in lala guursado caadi iska tahay. U sheega shiiqana ni sheegaya ani maaha.
Iska celi naagta, ha ka cararin, fulay ha noqon, fulay ha noqon, ha ka cararin. Iyadaa soo gashay gogoshaada, iyadaa soo gashay xeradaada, soo maa? Ha ugu bixin, ha ugu bixin, gaarsii inay iyada baxda, gaarsii.
Yacni shiiqan wuxuu taagan yahay, walaalay, haddii naagta kale lagula guursado, mataqaanaa ifur iyo naagtaas madaxeeda, mataqaanaa aniga naagtaas ama ani ifur waxaas dhan. Macnaha wuxuu taagan yahay naagtaas meesha gasha la gala camal, yacni lixifaaltan uu taagan yahay. Marka commentiga waxay soo dhaheen arkeynaa dadkan oo xaliimooyinka waxay dhaheen arkeynaa. Tan kale waxay leedahay waxay dheer tahay qof la xiiseynayo iyo qof laga xiis dhacayaan aa kala nahay. Macnaha qof hadda la xiiseynayo iyo qof oo mar hore la xiiseeyey oo laga xiis dhacay aa kala nahay taaganta. Shiikho caadi iska dhiga camal. Badan kalena waxay leedahay abti waa iga dawaweyntahay kulaha raxaani alaan ka bacdi mana sii wadi karo, alaan ka bacdi way kasii dareen. Marka shiiqo waxaa kuleeyahay raali noqo, dadka in lala guursado ma rabaan, adigana waxaa taagan tahay naagta la tartan.
Gogosha kula tartan, raashinka kula tartan, afka macaan kula tartan, soo dhoweynta kula tartan.
Marka Xaliima adeeg leh waa shiiqa warkiisa ila qaadanaysid aad leedahay, waa la tartamaya naagta kale haddaa dhihaysid adiga waa qaybta commentiga kusoo nala soo wadaag. Haddaa leedahayna aniga baddaas kuma jiri, qaybta commentiga ayaan ku arki doonaa. Muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Sacdiyo Xasan Cali, $10 oo maharkeeda inaan kula nikaaxa ma ku aqbashay?
Sacdiyo Xasan Cali, $10 oo meherkeeda inaan ku xirto waa ku aqbal.
Ka waran dadkii macnaha guur daacad u ah, xitaa $10 xitaa waa isku xareysanaya macnaha. Idinkana 500 oo garaam iyo 100 aniga maana gubeysin. Waa ogaa inaa u qalantid, aniga kusoo fududaani, waa u qalantaa, sax waaye. Laakiin mararka qaarkiis duruuftii waa duruuftii, danta la isku qaataa. Caadi iska dhiga. $10 dawaasa kusoo kharabtaa ku ogaa. Muuqaalka dhameyso.
Albutu.
Albutu.
Nikaaxatu.
Nikaaxatu.
Busha fiyaabiyaa ka roon.
Bish biyaabaa ka roon.
Run beenaa ka roon.
Run beenaa ka roon.
Cudur caafimaadaa ka roon.
Cudur caafimaad ka roon.
Inta xundhurta ka hooseysa kugu xalaal.
Iyo xalaal miya?
Aniga waxaa la yaabanaa run beena coron iyo cudur caafimaada coron iyo waxa sax waaye, laakiin inuu meelka ku dhex jiro maxaa igu sheegi weysin? Teeda kale macnaha inta xundhurta ka hooseysa waa ku xalaal, xalaal miya oo taagan? Waxaan weligeed maqlin meeshaan yaabi qosol alla wax badanaa ka maqlaysaa. Marka waxaa ku leeyahay inta kale xaaraam miya walaalo? Inta xundhurta ka hooseysa bisma xalaal laga dhigay oo $10ka intaas leemiya macnaha? Ayaga qosleenba ileen $10ka qaybta hoose lema xalaal laga dhigaya, inta kalena lacag kale miya macnaha? Waa fahmi la walla adduunyadana isfahanka waa jiraa. $10 sheegay, $5 xitaa waa la isku meersan karaa, laakiin balanta saameheen cudur caafimaada karoon iyo maxaa la yirahdaa beenta runa karoon iyo in las fiiriyo in las arkina karoon iyo waxaas goormay meeri wax laisku meeri ay noqotay. Marka raalli ahaada saaxiibayaal, raalli ahaada. Aan guurkiina mani dhihi kari guurkaan guur fiican waa mani dhihi kari, raalli ahaada. Waraa guur caadi la imaada, meeri caadi la imaada. War annaga ayaa baarnay. Bal muuqaalkeena xigaa isla arki doonaa.
Siis cududu isiiyey haddaan casarkii cadaysto cishii casharkan ku siiyo intaad hurdadaba ka caag.
Yacni qoftani waxay leedahay arooskayga maxaa dadka u baryaa inay shidaan? Anigaa shidanaya arooskayga, anaa kaniikinaya kulaha, anaa wax walba sameynayo, abaay aba. Laakiin kan shiditaan maaha, goontiisa ku jire. Waaba hees waxaa saaratay oo inaba caadi ahayn, waa goontiis u ah. Ma aqaan dadka u dhadhaaranaysid meesha, ma kasidaada joogaan, ma dad badan oo hore ciil ugu qabtaa joogaan, ma aqaan qofta. Laakiin waxay leedahay meeshan anaa ku haysto.
Carada cuna oo cantooga haddaan caadili cadhoonayn cagtaba dhulka maydin saartay.
Ayadoo heese kale ay ku shidan karto, waay ay heestan ugu shidatay mataqaanaa? Cadowgaa meesha joogaa laga wadaa, dad badana lagu dheg hadlooya ya. Haddaadan haddaa caadil iyo caroonina lawriya saacadan waa ku ciribtir le camal.
Miisaanka culus.
Carada cuna oo cantooga haddaan caadili cadhoonayn cagtaba dhulka maydin saartay.
Qoftan oo maanta arooskeeda wacdaro kusoo bandhigtay, kuley shiditaanka ma ahe, ceejisay ka tahay. Walaalayaal, is ilaaliya. War aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Hadda intaa soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalka share garey, like saar, share garey, like saar. Markaa ku leeyahay muuqaalka waa inuu meel dheer gaaraa. Adiga muuqaalka waa iska daawata, waa iska baxdaa, taasna macquul noo ma aha, anigana dhiirigelin noo ma aha. Muuqaalka si meel dheer u gaaro, share taawo, like garey, si dadkaaga ay u arkaan in yaab iyo qosol wax lahay oo jiro. Okay, marka muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeqjiisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.